Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu soo jeediyey inuu sameeyo xeerkii qaban lahaa madax dhaqameedka dalka kana xakamayn lahaa dhinaca siyaasadda. Daa'uud oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Xildhibaankana waad aragteen in badan oo dadkii halkan joogay iyo inta ka maqanba in ay qalbigooda ku hayaan. Xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaan, halkaa iyo meel ka sarraysaba waan kuugu ducaynayaa, adiga iyo xildhibaanada kale ee Somalilandba. Somalilandna waxaan leeyahay, dhalinyarada reer Somalilandna waxaan aan u dirayaa, Somaliland halkaynu dhigno unbayd oolaysaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xeerkii salaadiinta iyo cuqaashaba siyaasadda ka saari laha inaad samayso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.